Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaaladeyda adduunka dacaleysa joogo, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada Naciima Brink iyo channelkeeda. Intaas kadib, maanta waxaan idin wada program runtii aan bilaabay dhowr bilood ka hor. Calashan maan bilaabin dhowr bilood ka hor, laakiin waan ku hindisay inaan bilaabo dhowr bilood ka hor. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu guuleeyey 10-kii bisha. 10-kii bishan haddaan ku jirno, maantana bishu waa dhowr iyo 20. So that means adigu 11, 12 cisho meelahaas ayaan waday programkan. Programku waa kee? Waa programkii iscaateynta. Guys, waan qoslayaa because waxaad aragteen Naciima Brinki mar walba iyadoo iscaatayso, mar walba iyadoo ordayso, mar walba iyadoo wada. Laakiin maxaan sameeyaa? Motivationka always waa iga lumaa. Anigoo 200 oo kilomitr ku ordaya ayaan haddana dhulka kusoo dhaca motivationkii. So dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, "Naciimay, iscaateyntani aad hadda wado maxay tii hore kaga duwan tahay?" Waa big, big, big different. Laakiin qofkii raba inuu maqlo oo uu ogaado exactly waxa aan sameeyo iyo waxyaabaha igu dhaliyey iscaateyntan, waxaa fiican inaad ila socoto. Oo haddaad cajalka isdhaafso dhaafso, dabeednaad hadhow su-aalaan halkan kaga jawaabay aad soo weydiiso, taas waxay ii cadaynaysaa inaadan soo daawan cajalkaad iswada dhaafisay. Soo daawo cajalka hadduu ku anfaco waaye, si fiican u daawo, dhegeyso adigoo maaragtay weelka xalaya i dhegeyso, adigoo ma aragtay baawur ku jira i dhegeyso, adigoo sartada jooga i dhegeyso, adoo fadhiga fadhiya i dhegeyso, whenever you want. Saan idiin sheegay, maasha Allah, tabaaraka Allah, programkuna wuxuu ku socdaa qof kasta oo maanta raba maaragtay inuu miisaankiisa wax ka dhimo, nin ha ahaado, gabadh ha ahaado, qof walba ha ahaado. Su-aasha koowaad: iscaatayntani maxay kaga duwan tahay, Naciimay, iscaatayntii hore aad samayn jirtay? Waa su-aal wanaagsan. Waad isweydiin doontiin kolley, haddana waad isweydiiseen, waana isweydiin doontiin. Waxaad dhehaysiin, "Naciima, waxaan aad iscaatayntan waxaan aad sheegaysaa horeyba waad u samaysay, maxaa la resultna kamaad hayside, maxaad u wadaa?" Waad idhihi doontiin. Of course I understand, waa bini aadan baad tihiin, su-aasha waad isweydiinaysiin. Laakiin waxyaabo fara badan ayay intii hore ayay kuwii hore kaga duwan tahay iscaatayntii hore. Iscaatayntii hore ama iscaatooyinkii hore ee aan soo tijaabiyey waxaa ka mid ahaa, for example, tii iigu dambeysay waxay ahayd wax la dhaho intermittent fasting, calashaan soon la soomayo, ama soonta bilaa ajarka ha noqoto ama soonta ajarkale ha noqoto. Waxay ahayd soon aan soomayo. For example oo kale, waxaan soomi jiray every single day, waa soomi jiray mar alla, calashaan habeenkii markaan wax cuno, cuntada aan ka faraxasho, maalintii oo dhan wax ma cuni jirin. Waxaa la dhahaa soon bilaa ajar, waa intermittent fasting waaye, soon bilaa ajar waaye. Habeenkii maalinta dhexo ma cunaayo. Adigu habeenkii adigu 8-da ilaa 9-ka habeenimo cunto igu dambaysa, ilaa 8-da sideedeedan haddana hadhow wax cunaaya. Calashaan waxayba ahayd 24 hours ayaan soomi jiray, waa soon bilaa ajara. Ama waxaan soomi jiray 8 saacadood ama 13 saacadood ama 16 saacadood ama 20 saacadood, adigu hadba siday tahay. Kiilooyin makaa dhaceen? Of course way iga dhaceen, a lot of kilo baa iga dhacay. I think 13, 16 kiilo baa iga dhacay. Laakiin ma waxay, su-aashu waxa weeyaan, ma waxay ahayd iscaatayn aan kusii jiri doono ama ma aragtay wax oo aan hilibka iskaga ilaalin doono oo 16-kaas kiilo iga dhacay si aanay dib igu soo noqon doonin? Calashan iscaatayn noloshayda ila soconaysa oo maaragtay rest of my life ila soconaysa miyay ahayd? Jawaabta anaa idin siinaya aniga oo daacad ah, waa maya. Calashaan waxay ahayd wax kale kama fekeri jireen, cunto le ka fekeri jireen. Goormaad cunto cunaysaa?
Goormaad wax soo qaadanaysaa? Goormaad jikada gelaysaa? Goormaad cunto soo qaadanaysaa? Calashaan inta badan waxaan isku dayi jiray inaan hurdo seexdo. Maragtay, markan aan goor hore hurdada seexdo, waxaan isku dayi jiray inaan, ma aragtay, waxyaaba samsameeyo, internetka wax ku mashquulo. Laakiin halkan iyo halkan islama shaqaynaynin. Maskaxda iyo wadnahaygu ma isla shaqaynaynin, kala gaar bay ahaayeen, because wadnahaygu wuxuu ii sheegayay inaan iscaateeyo oo, ma aragtay, 16-ka kiilo iga dhacaanay igu soo noqonin. Laakiin maskaxdeydu waxay ii sheegaysaa: sokortii raadi, cuntadii raadi, dhaqso dhaqso. Waxaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa dhammaantiin, walaaladeeda sharafta leh halkan iga daawanayo, because idinkaba waad baroobeyseen waxyaaba fara badan. Taas oo keliya oo, ma aragtay, soontaas bilaa ajarka keliya ma baroobaynin, waxyaabo fara badan baan baroobeeyey. Waxaa ka mid a, ma aragtay, inaan idhaahdo baasto ma cunayo, inaan idhahdo bariis ma cunayo, inaan idhaahdo daqiiq ma cunayo. Waxaasoo dhan iska xarimo oo sokorta iska ilaaliyo. Laakiin maxaan sameynay? Maanta dhan waan ka fikerayaa wixii aan idhaahday ma samaynayo ayaan exactly 10 jeer ka fikerayaa. So maxaa dhacay marka? 16-kii kiilo ka waran? 16-kii kiilo iyo 16 ay wataan ayaa haddana isoo koray oo miisaan ah. Been ma idin sheegay? Hortiinaad sidan usoo fadhiyaan ku horbuurtay, waad ogeyd. Anigu waxaa ma qariyo, see through baan ahay. Gebigayga waxaan ahay dhalacad, wax kasta waa idin sheegaa, waxba idinkama qariyo. Taas marka 16-kii aan iscaatayntii, ma aragtay, maxaa la dhahdaa, soonta ku riday, saas bay ku baaba'day. 16 kale iyo 16 kaleba ku yimaadeen. Waxaa jirtay beri hore aan kala tagnay odaygii igu horeeyey ama odaygii, maaragtay, caruurtayda ama wiilashayda dhalay. Berigaan kala tagnay, of course waan buurnaa berigaas iyadana. Markaad gabdhaha kolley way garanayaan ama wiilashu way garanayaan, markaad kala tagtid nin aad relationshipka kasoo baxdid, waxaad is oranaysaa naftaada wax ka bedel, because of waxaa rabtaa wax wixii hore ka duwan inaad samayso, soo maahan? Because of waxaad rabtaa wax wixii hore ka duwan inaad samayso. Waxaad rabtaa maybe inaad new relationship gasho. Waxaad rabtaa naftaadu inay feel good noqotid, aad, maaragtay, ku kalsoonaatid oo qurux badnaatid. Adiga markaasaa kugu qafilan waaye. Waan marka waxaan bilaabay inaan miisaan iska dhimo, aniga weliba single mother ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, odaygayga hore wuu ka duwan yahay, of course, nimanka Soomaalida. Anigu nimanka Soomaaliyeed ma kasoo horjeedi, way i dhaleen, way ila dhasheen. Laakiin problemka waxa weeyaan nimanka Soomaaliyeed, for example, ninkayga hore Danish buu ahaa, laakiin nimanka Soomaaliyeed waxay sameeyaan markay gabadha kala tagaan, si ay caruurtiina kala tageen waaye. For example oo kale, hadday gabadha sideed lagu furo iyo haddii hal lagu furo waa isugu mid. They don't care caruurta calaashaan. Intooda badan baa sheegaya, nimanka dhan maaha, laakiin intooda badan saasay sameeyaan. Calaashaan taa waxay ka dhigan tahay gabadhii ma helayso meel ay, maaragtay, ku train garayso, meel ay ku jimicsato, meel ay nafteeda ku xasuusato ma garanayso gabadha Soomaaliyeed markay ninka kala tagaan. Sababto ay tahay, dee ninkii wuu tegay, naa kaloo dudoon iska raadsaday ama, ma aragtay, he don't care, saaxiibadii buu la seexdaa, yaaba lagu yiraahdaaba adiga caruurtii warkama hayo. So hadday caruurta iskuulkoodii tahay, hadday tarbiyadoodii tahay, hadday cuntadoodii tahay, hadday wax kasta tahay, everything adiga ayay kugu soo koobay, ay kugu soo noqonaysaa. Meeshaad labada qof ka haydeen labada gacmood, hal gacan baad ka noqonaysaa. So marka anigu taas waan ka duwanaa, of course, waayo ninkaygu Danish buu ahaa. Caruurta week buu soo haysan jiray, ana week baan haysan jiray. So maxaan samayn jiray markaa weekga caruurtu iga maqan tahay? Shaqadayda markaan ka imaado ama aan shaqadayda freega ka ahay, jimicsi baan aadi jiray. Waxaan runtii ku noolaa 14 cisho ama 7 days. Waxaan cuni jiray oo keliya inta caruurta iga maqan tahay tuna fishka, bahalka la dhaho tuna fishka, oo weliba, ma aragtay, ka saliidda leh aan ahayna, ka biyo ah. Kaas ayaan ku noolaa. Roodhi ma cuni jirin, bariis ma cuni jirin, wax kale ma cuni jirin. Taas iyo gymkan u dhexeeyey.
Gymka iyo inta calaashaan inaan tuunkaana cuno, ku qadeeyo, ku quraacdo, ku casheeyo. Inta badan maan quraacan jirin, laakiin ku qadan jiray, ku casheyn jiray tuna fishka iyo intaan salad ka dhigo, wax yarsa walwalaaqaan cuni jiray. Result iyo gymkii de, of course, resultiga waxay keentay inay 32 kiilo iga dhacaan. 32 kiilo ayaa iga dhacay. I feel good, I were amazed, I was like, "Wow," hawadan marayay. And then waxaan la kulanay, of course, odaygayga, maasha Allah, Brian baan la kulmay. Brian markaan la kulmay, dee gabadh oo maaragtay jirkeeda qurux oo isku kalsoon oo iyadu is accept garaysay ayaan ahaa. Sababta ay tahay, haddaadan adigu is accept garan, xataa new relationship ma galays, ma geli kartid. Aniga waa sida markaa caqligayga ku qafilnay. Waxaan sameeyay marka, maasha Allah, waan isguursanay caadi. Waxaan ku iri halkii un baan ka bilaabay. De waad ka garanaysa, soo maaha? Waxaan ka wadaa calashan waxaan ka bilaabay halkii cuntada. Cuntadii un baa halkii ka bilaabay, wubdhe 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 wubdhe, because marka hore hal gacanaan ahaa, haddana laba gacmood. Calashaan hadda dee naag guri labaa noqday oo cashadan karinaya, kan baan wadayaa, waana cunayaa, dabeedana ma aadayo, nin ma raadsanayo, soo maha? Because of ninkii waa hela. Waa sidan aniga markaa igu qafilnay. Calaa iyo taxaal, taas waa sidan ahaan jiray. 31-kii kiilo iyo 31 kale wataanba haddana waa i kora. Waa hadda right now halkan joogo. Marka waxaasoo dhan waxaan idinku soo sheegaya waxa waaye examples, waa halka aan soo maray, waddada aan soo maray, walaalayaalow. Marka horta anigu horta qof buuri u dhashay ma aan ahayn. Beriga hore waan dhuubnaa, been ma idin sheegay, zaaid baan u dhuubnaa. So ma odhan kari qof laf weyn baan ahayoo laf baa isaaran oo calashan waan laf weynahay. May, ma laf weyni. Waxaan ahay 1.65 dherarkayga, 165 waa dherarkayga. So waad arki kartiin de waxaan ahay markaas de qof dheer ma ihi, qof gaaban baan ahay. Ta kalena waxaa jirtana waxa waaye hilibkaygu ma saarsaarna meelo xunxun. Hilibkaygu wuxuu saaran yahay meelihii loogu talagalay. Laakiin baryahan inkastana calool yeesho, calooshu maaragtay, calooshu soo buuran tahay. Berigi hore calool ma lahayn. Waxaasoo dhanba waxaan idinku sheegayaa oo personally experience ah inaad ogaatiin halkaan joogo iyo siday maaragtay hawshu maaragtay, maxaa la dhahdaa, ay u socoto. Haddaba hadda isku soo duuduub, iscaateyntii hore Naciime muxuu kan kaga duwan yahay? Because of waan idiin soo geli jiray, waan idinla socon jiray, hal bil baad ila socon jirteen, in ka yar baad ila socon jirteen, dabadeedna waan dhici jirnay. Hablo fara badan iyo wiilal fara badan baa iscaateynta anigu aan ka imaaday ku caana maalay oo maaragtay, maasha Allah, snapka iga soo diray, 18 kiilo baa iga dhacay iyo 10 kiilo baa iga dhacay iyo 20 kiilo baa iga dhacay. You can't imagine, maasha Allah, I inspire a lot of people. So laakiin aniga naftaydii baa dee maaragtay hoos u dhacday, soo ma? Haddaba kan maxay kaga duwan tahay? Tan different waaye. Waxaan runtii ogaaday oo aan research ku sameeyey horta problemkaygu maxay waaye, because haddaadan marka hore problemka helin, solution ma keeni kartid. Calashaan problemka haddaadan marka hore helin oo aadan arkin meeshay dhibaatadu ka imanaysa, aadan ogaanin inaad problemkii xaliso, waa habeenkii xalay ahaa oo taas anaa idinsoo ogaaday. So muhiimaddu markaa waxaan sameeyey oo ay muhiimaddu tahay in aan problemkayga ogaado. Horta bal it have to be in aniga iga timaado iscaateyntani ee aana iga imaanin because of ninkaygaan rabaa inaan qurux u noqdo, dhar sexy u xidho. No, taas ma ku shaqaynayso. Because waxaan rabaa caruurteyda inaan u noolaado, caruurteyda ayeeyo ayeeyadood inaan noqdo, maaragtay, ilmahooda. No, it have to be in aniga iga timaado. Khasab waa in aniga marka hore anigu I have to feel good intaanan dadka kale la raadinaynin wanaagayga ama aanan dadka kale wax siinaynin. I have to selfish markan oo kale waa inaan noqdo. Oo sidee baad ku noqonaysaa? Waxaad ku noqonaysaa haddii aad tiraahdo, "Horta yaan ahay? Horta qofkee baa tahay?" Aniga Naciimaa la yidhaahdaa.
Weli inta isla fadhiisatay, Naciimoy, oo aad keligaaga isla fadhiisatay, iyadaan telefoonka lagu soo garaacaynin, ciyaalku wax kaa rabin, odaygu wax kaa rabin, maxaa la dhahaa, qof oo ma aragtay ku qalindaaraya iyo wax ku qalindaaraya toona aanay jirin, horta adigu ma isla hadasha? Muraayadda inta isku eegtay, ma eegtay jirkaaga? Ma tiri, "Horta jirkanow, waayu yaa tahay?" Because markan jirkayga eegaa waa marka keliya ee aan jirkayga canaananayo, ama dharka aan la soo baxo markiiba aan ku dhaqsanayo, aan gashanayo, because waxaan rabaa inaan iska qariyo jirkan. Ma qurux badna dee, waa sidan isu qabay, ma qurux badna jirkani, because waa buuranahay. Haddaan buuranahayna qurux ma ihi, sexy ma ihi. So waa inaan iska qariyaa jirkan. No, waxaa qarsataa waa ku qarsadaan. Haddaadad jirkaaga qarinaad tidhaahdo, "You know what, waa laga yaabaa inay maaragtay naasku halkii loogu talagalay fadhiin, laakiin horta marka hore sidee baa loogu talagalay? Ma odaygaagu wuxuu jecel yahay inaad noqotaaba, mise adigu waxaad jecesha inaad noqoto?" Runtii naaskani waxa uu soo siiyey caano caruur, caruur badan ayuu, maasha Allah tabaaraka Allah, naaskani soo siiyey. Anigu saddex baa naas soo siiyey, maasha Allah. Idinku laakiin imisaad soo siiseen? Sideed baad soo siiseen, toddobaad soo siiseen, shan baad soo siiseen. Waxaa laga yaabaa calooshaadan qarqaraxsane dildilaacu ku yaala ilmaa ka soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmo ayay soo xejiisay oo ay soo adduunka, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilahay ku guulay inuu yimaadaan, oo aad soo xafido, halka ku soo xafiday oo ku jirtay, oo ma aragtay aad ka soo xafiday wax kasta, Ilaahayna kugu guuleeyay. So taas astaan waxay u tahay successkaaga ama natiijadaada aad gaadhay ee ilmahaagaad caloosha kusoo qaaday. So markaad aragto naas dhacsan, markaad aragto calool dildilacsan, markaad aragto bowdyo ma aragtay balbalaaran, don't worry, waxaasoo dhan waa experience kaad wadatay. So that means hadda su-aashii aad weydiinaysaan waxay noqonaysaa ay kolley isweydiinaysiin, haddadan dee cajalada isdhaafin, dad baa isdhaafiya, isdhaafiya moogta cajaladii sida Soomaalidu lacag ku helayso. Anigu lacag ku meelaya haddaad isdhaafsiya, haddadan isdhaafinba, ma fahantay? Clickga keliya marka ugu horsaad click siisabaan haddaan doono aan lacag ku helaya, laakiin kumama helaya ilaa maanta dad dhamaystay. Haddii kale aday kuu wanaagsan tahay inaad bal dhegeysato waxa aan leeyahay oo wax ka garato oo feedback ka soo bixiso. Marka haddaad dhegeysatid, kolley hadalkaygu waa isku daba xiran yahay. Waxaa ka mid a hadda, for example oo kale, waayahay, ma accept baan iska siiyaa saan u eegahay? Of course you have to accept yourself first. Waa inaad tidhaahdaa, geed intaad fadhiisato meel aan saan soo sheegay, dadna ku qalindaaraynin, cidii wax kaa rabin, waxaad tidhaahdaa, "Bal jirkana iska waran, bal see tahay?" Markaad qubaysato ee ma aragtay aad haddana sariirta intaad maaragtay guriga soo gasha, dharka intaadan xidhanaad kareemo jirkaaga marinayso, saliid marsanayso, whatever you aad marinayso, bal horta isweydii, jirkan horta yaa iskale? Jirkan xaguu ka yimi? Waa su-aal aad simple u ah, laakiin way adag tahay inaynu wax isweydiino. Always waxaynu rabna dadka inay wax weydiiyaan oo dadkan idhahno, "How do you think? Aniga saan u eegahay, bal ifiiri, ma qurux badanaha? What do you think?" Odaygaaga weydiisa, carruurtaada weydiisad, saaxiibadaa weydiisid, waalidkaa weydiisid. Then marka aad adigu accept garayso jirkaaga ayaad ku dhaqaaqaysaa sidii aad miisaanka u dhimi lahayd. Waa sidan anigu sameeye kolley. Insha Allah waxaan rajeynaya inay la samaysaan. Hadda kolley idinka ay odhan doonaa, "Naciimaha, ama waad sii fat baad noqotay ama waad sii dhuuba, waxbaa kaa dhacay, waanu u jeednaa." Inkastay adag tahay, 3 kiilo iyo badh, 3 kiilo, adigu almost 4 kiilo baa iga dhacay. 4-taa kiilo wax jimicsi aan sameeyo ma jirto. Waan socdaa, laakiin socod, sababta aan u socdana anaa idiin sheegi doonay waxaan socodka u doortay. Laakiin cuntadii ayaan bedelay, cuntana kama fekero. Sababtu ay tahay, markaan rabo inaan cunto cuno, waxaan bilaabaa xagad ka bilaabay. Waxaan bilaabaa, for example oo kale, basically waxaad dhehaysaa, Subaxii waxaad ku quraacanaysaa ama ku qadaynaysaa cunto aadan gaajo in badani ku qabanin, sida ukunta ama beedka oo kale, sida, ma aragtay, maxaa la yidhaahdaa, avukaadhada oo kale, sida roodhida madow oo kale, sida boorashka oo kale. Waxyayaabo, ma aragtay, aanay gaajadu in badan ku qabanin ayaad cunaysaa oo aad bilaabaysaa inaad cunto. Markii aad istiraahdo xagga jikada aad oo cunto soo cun, isweydii, waxaad tidhaahdaa, "Really, horta miyaan gaajoonaya? Ma gaaja i hayso mise bored baa ihaya?" Calashaan waxaa ihaya boring baa noqdayoo waxyaabo kalaa laga yaabaa inaan qabto. So wadadii jikada aada ugu sii socotay, waddo kale samayso, waddo kale ka baxa oo soo laabo. Haddana anigu hadda waxaan sameeyaa, for example oo kale, telefoonkaygan ku buuxsadaa. Hadda, for example oo kale, anoo jika, anoo fadhiga fadhiyo oo telefishin daawanayno oo filin daawanayno ani odaygayga, marka carruurtu seexato, filinkii waxaa soo galay, maxaa la yidhaahdaa, xayeysiis. Waxaa igu soo dhacaysa jikada aadoo wax soo qaada inta xayeysiiska uu, maaragta, joogo. Hadda soo kaajisana soo kaadi, haddii kalena cararoo, maaragta, jikada aad. Intaa labadaas shay waa khasab inaan sameeyo: soo kaadi and then jikada gal, ama jikada ku horey marka hore horta bal wax diyaariyo wad. Waxaa ka daran, marka waxaan bilaabay markaan kaco, ila waan kacayayo already, dee waa wax aan ma aragtay laasim, waa waxaan laasimay, ama maxaa la dhahaa, iisoo sheega, laasim maxaa la dhahaa, waxaan u bartay. So waan kacayaa, odayg waa iska fadhiya, waa iska baashaalaya halkiisa, anigii baa laakiin wow, waxunba ii yeeray, waa cararay jikadii. Marka hadda waxaan bilaabay, marka igu soo dhacdo xaysiisku uu soo galo filin aan daawanayno ama aan rabo inaan jikada aado, telefoonkaygan 30 daqiiqo ku buuxsadaa. 30-kaa daqiiqo kadib haddaan rabo inaan jikada aado oo weli aan sii rabo oo gaajoonaya, really gaajo iga tahay, naftayda ma kaliifo. Naftayda saaxiib baan la ahay. Naftayda ma rabo inaan dhahdo waxaa ma cunaysid. Bariiskaan cunaa, baastadii baan cunaa, nacnacii baan cunaa, wax kastaan cunaa, laakiin si jacayl ah ayaanu cunaa oo in yar, for example, baastada in yar ka qaado, bariiska in yar ka qaado, ansalaatada badso ama saladka badso. So 30 daqiiqo markuu mobilkayga ciyo ama ay saacaddu qayliso, awal maxaa, awal wixii aan saacadda u buuxsaday muxuu ahaa? Alla, inaa cunto cunto, acuudu billah, ma xilligaasaan cunto cunaa? No, waaba iska taagayba. Ta kale kusii xigto, waxaan bilaabay inaan socdo oo, ma aragtay, intaan kabaha, horta waa muhiim inaad kaba fiican haysato oo, maaragtay, aad kabaha jirka intaa leeg bay qaadayaan, kaba fiican inaad xidhnaato waa muhiim. Kaba fiican baan leeyahay. Kabahaygana runtii videoyadayda ayaan soo geliyey. Kaba Hoka la dhaho ayaan xidhaa oo aad iyo aad u fiican oo dhabarka xataa u wanaagsan. Marka waxaan sameeyaa, waan socdaa. Markaan soconayana waxbaan dhegaystaa. Ma rabo inaan qof la hadlo oo telefoon ku hadlo, qof isoo waco. Caruurtii waxba igama rabaan oo, maaragtay, caruurtii ilama joogaan, odaygii igalama joogo, keligayga socda. I want to alone, keligayga socda, anaa isla sheekaysta. Markaan daalo meel baan fadhiistaa, jirkayga, naftaydan weydiya, huwaayam, maxaa jiro, halka ii marayaan howlahayga, ama naftayda horta ma jeclahay, appreciate horta ma sameeya Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i siiyey. Waxaasaan ka sheekeysanayaa. Meel baa i xanuunaysa, meeshii baan yara duugduugaa. Halka anoo fadhiyo haddana waa socdaa. Waxaan dhegeystaa raadiyowga, waxaad dhegeysan kartaa Qur'aan, wax kastaad dhegeysanaysaa. Waxaa laga yaabaa Suuratul Baqra intaad dhegeysato aad soo wareegto. Waxaa laga yaabaa ilaa jiska koowaad inaad dhamayso ama jis ama jisaska dhan, Qur-aanka dhan inaad dhamayso, because waad soo wareegaysa halkaas bad dheguu kuugu jiraa. Wax kasta dhegeyso, adigu muusig dhegeyso, waxa ku faraxsan tahay dhegeyso. Taas marka waxay wax badan bay ku sahlaysaa. Dhabar xanuunkii baa kaa guuraya, dhibaato badan baa kaa dhacaysa, waxyaabo fara badan. So that means cuntadii meeshii aad ka saartay, mararkii aad cuntada cuni jirtay, wixii aad qaban jirtay, wax kale waa inaad ku buuxisaa. Ma dhihi kartid, "Alla bisinkow, beritole beris ma cunaayo, maya, Wiiga dhan baasta ma cunaayo, roodhina ma cunaayo. Markaasay maskaxdaada waxay ku leedahay, exactly wixii aad tiri ma cunaayo ayaabay rabtaabay. Hadda ka waran, waxaad tiri ma cunaayo ee iyaduna jirkaaga dhan rabaa. So muhiimaddu waxa waaye inaad tidhaahdo, inaadan odhanin waxaa ma rabo, aad tidhaahdo, yaa iga celinayo? Waan cunayaa, laakiin goorman cunaya? Horta ma rabaa? Ma feeling baan u cunayaa oo calashaan waan cadhaysanahay oo saaxiibaday baa, ma aragtay, si xun ii gashayo, ma aragtay, ninkaygii igala baxdayo, saaxiibaday baa, ma aragtay, been ii sheegtayo, saaxiibaday baa intaasoo dhan la soconay baa, ma aragtay, ilu goysayo? That's why dabeedna jikadan galaya, laba xabo roodhiyan saaranaya, koob kaafe oo sokortuna ka buuxda ama shaah baan cabaya. No mise ninkii baaba de igu xumaado, intuu igu guri baan soo dhisayaa, Soomaaliya ka soo dhisaya, baabu aroos galay, waaba aroos, waa la iisoo sheegay caawa, gaafkiisi baaba la jooga. Marka maxaad samayn? Halkaad waxyaaba kale ka samayn lahayd bad adigu waxaad rabtaa ayad waxaad samaynaysaa adiga dib kugu soo noqonay, because waa inaad horta meeshaa bannaan buuxi baa ka dhacaysa sheekada. Meesha bannaan inaad buuxiso. Almuhiima, muhiimaddu waxa waaye marka aad meel wax ka saarta, habitkaaga saarto, aad tidhaahdo, ma balgaaja ima haysay tolow, waxaanaan meeshan ka saaro, cuntanaan meeshan ka saaro, wax kale ku buux, activity ku buux, internetka wax ka day, soco, caruurtaada la sheekayso, odagaaga la sheekayso, sariirta goor hore tag. Hurdadan horta waa muhiim. Qofku markuu saaxiibo leeyahay, saaxiibadu ay soo wacayaan, u sheeg saaxiibada, waxaa tidhaha, walaalayaalow, anigu waxaan ku jiraa life changing, nafteeda waxbaan ka bedelay, markaas saacadaas ima helaysiin. Telefoonka dhan iska xidho. Markay kusoo wacaana usoo gaabi, walaal, I can talk, ma hadli karo because of hore u seexanaya, sariirta hore u aadaya. Maxaa ka aadaysa sariirta? Baba wax kastaa ku dhan, maxaa kaa galay adiga? Alla wax kaa galay male adiga. That's okay dhe. Waayo saaxiibadda haddaad u sheegto runta, waxaa ka fiican, waxaa ka xun adoo ka aamusa, iyaduna kaa xanaaqdo. Laakiin you don't care hadday kaa xanaaqdo xataa, maxaa jira? Because naftaada daacad u haw. Adoo qof kale iska dhisaayo, naftaada ha khaligin oo ha haligin oo been ha u sheegin. So actually waxa dhan waxay iscaataynta dhan iyo waxa dhanba waaye, waxa waaye self love. Naftaada horta marka hore jeclow. Markaad naftaada jeclaato ee aad positive hormone ay jirkaagu sii daayo, maskaxda sii dayso, adiga dhanba kiiloog wuu iska dhacaya suu joogo, adiga dhanba min allaad u qurux badnaanaysaa. Laakiin markaad negative isku tahay ee jirkaaga aqoonin ee caynaysid ee adigu, ma aragtay, aad mucaarad isku tahay, jirkaaguna mucaarad buu kugu noqonayaa. Negative hormone buu sii daynaya, cortisol iyo calashaan hormono kaloo fara badan oo jirku sii daayo baad sii daynaysaa. Labadaasna waxay isku noqonayaan kiiloogii iyo negativekii kaama dhacayaan, saas bay isu hirdinayaan. Marka dambe negativeka badanaya. So negativeka dhan, hadda saaxiibado negative ay jiraan, iska ilaali, iska jar. Odaygaaga hadduu kugula hadlo negative oo ku dhaho waa buuran tahay ama tanaad tahay, waxba ma kartid, oo berigii hore imsad intaasoo sanaad iscaataynaysa, iscaataynta haddee saad isu caataynaysaa ku dhimanaysaa, imsa sanaad iscaataynaysa, waxba kama hayside. Saaxiibada, ah, weligaaba iscaatayn baa ku jirtaa, kan iyo kan, maxaa kaa galay? Walaal, please stop, because I don't like marka saa iila hadlaysad waxay igu leedahay ma jecli. Waa inaa ku tidhaahdaa qofka oo, ma aragtay, aad iska stop, maxaa la dhahaa, iska furaysaa meelaha negativeka oo dhan. Hurdadana aad habeenka seexataa oo goor hore weliba seexataa. Haddaad goor hore toosiso, hadda dadka caruuraha leh, of course, hadda iskuullada baaba la furaya, corona baa laga soo baxay, kolley meelo badan waa la furfuray, so caruuri baabaynu u toosaynaa, maaragtay, dee subixii diraynaa. Qofkii shaqada hore galo, for example kale, aniga night kan shaqeeya, so waxaan shaqeeya saddex night, afar night oo isku xigto, dabeetana inta kaloo dhan free baan ahay. Anaana doortay, of course, inaan saa u shaqeeya habeennimada ama nightka, because caruurtina waa hurdaa, odaygina waa hurdaa, because maalintii intii caruurta iskuul ku maqan tahay baan hurdaa, markay yimaadaana waa toosaa. So that's the way aniga aan u shaqeeyo, waana jeclahay runtii nightka. Laakiin insha Allah hadda nightadkan soo socda aan night shiftiga ka shaqayn doono, waxaan isku dayaya inaanan wax badan cuncunino, biyo una cabo haddaan maaragtay xataa, because adoo nightka habeenka wax ka cunto badan ma jirto. So waxaan sameyn doonaa, waan sii diyaarsaday waxaan samayn doono: biyo cab, maxaa la dhahdaa, cadayo, Sidii qof hurda waxbaba ha sameyn, because waad shaqaynaysaa already, moogtahay. Ta kalena waxaan iskula yaabay oo aan ku qoslay baa jiro, kole idinkana waa ku qosli doontiin. Waxaa jirto maalin dhaweyta waxaan la yaabay, jikada ayaan gala, waxaan furay, maxaa lay dhahdaa, talaajada ama farajeerkaan furay. Waxaan arkay jabacado ama baaquliyo, hadba saa u taqaan, buuxo, cunto ka buuxdo, oo cuntadii shalay iyo doraad iyo tii maanta iyo tii hadda la cunayba ay ku jirto oo wax ka hadheen. I was like, "Weligay cunto halka ku jirta ma arkine, waxaasoo dhan anay igu tegi jireen." Wallaahi bilaahi inaanan qarinaynin, waxaasoo cunto anay igu tegi jireen. Oo say kugu tegi jireen? For example oo kale, marka la casheeyo lasagna-an karinayaa, dhag dhag, waa la cunayaa. Caruurta maaragtay hambadooda way qubayaan, waa qubaya, waa hagaajinaya jikada, dhagdhag, filinkan daawanaynaa markaa oo fadhigaa la fadhiisanaya cabaar. Hadhow marka la seexanayo jikadan soo gelaya, cuntadii dhammaydii la rabay inaan meel ku guro ana igu tagta. Wallaahi inaanan beendi sheegin, waa ila qabtiin baan umalaynayaa. Odayga hadhow wuxuu oranaya, "Wow, waa cuntadii miyaadan ma talaajadaad gelisay?" Bisinka, maxaa talaagada laga gelinaya? Wax meel lagu guraba ma ahayne. Maxaan talaagada geliyaa? Wax meel lagu guraba ma ahayne, wax yirisaabay hayde. Okay. Hadda cuntaba cunto, wallaahi bilaa been idin sheegay, maantadan xataa waxaan cunay, maalintii hore aan lasagnada sameeyey iyo baan isku daray baasto, labaduba way yaaleen, labadaba waa la isku dhex cunay maanta, because cuntaba in la kariye lama ridin, cuntadii baarixigaydee talaajada ku jirtay waay. Waxaasoo dhan igu tegi jireen. I was like, "Oh my God, Naciima, you have to, you have to, you have to inaad iska aamusto dee, wax kale la garan maaye." Laakiin naftayda waa ogahay, aniga naftayda is og, aniga naftayda been uma sheegin, waa is ogyahay, ma fahanteen? So sometimes waxaa ku waxyaabo fara badan ayaad dareemaysaa ood odhanaysaa, "Oh my God, waxaasoo cunta maanay gu tegi jireen." So waa ila garanaysin baan umalanaya kolle dadka qaarkoodii. Hable waxay soo weydiin, waxay dhaheen habeenkii walaal, iyo wiilal bay soo weydiin, waxay dhaheen, "Walaal, habeenkii cuntada craving baan hadna, cuntaan rabaa habeenkii oo dhan oo maaragtay waxbaan rabaa inaan yaro cuncuno intaan telefishinka Netflixka ama wax daawanayo." Waxaad samayn kartaa yogurtka ma aragtay fadhiya ee sidaa loo qaatay fadhiya ee bilaa fatka ah, soo iibso yogurtka ah. Kole anigu saan sameeyo waaye, waana idin sheegaya. Yogurtkaas iyo fruit baan soo iibsadaa, waa cananaas, waa mango, waa pear, waa kiwi, waa passion fruit, waa everything fruitka, waa macal, waa muus. Waan jarjaraa, laba baaquli oo yaryar ayaan kusoo guraa ama laba jabacadood yar baan ku guraa. Labada jabacadood ayaan markaa yogurtkana in yar dusha ka saaraa, malab yar baan ku dhiijiyaa. Ilaahay baan ku dhaartay, macaanka waran haddii dabada laga inaad iska qaban karayn. Odaygana jabacadiisa yar baan u dhiibaa, ana jabacadeedan malqacad yarna ku dhexdaa, naq dheh. Macaanka waad yaabaysaa, calorie fara badanna male. Waxaa laga yaabaa inuu 150 ama ugu badnaan 200 oo calorie inay ku jirtaa laga yaabaa, because waa fruit, sokor baa ku jirta, sokorta fruitkana that's okay, no problem. Laakiin way ka soo kamay darnaan lahayn anoo inaan jikada galo, soo xaabiyo wixii oo dhanba, dugusida soo xalxalo, adduunka dhanba maaragta ya way ka daran tahay. So haddii oo maaragtay sokor sida aanad nacnac u cuntin ama sokorta kale oo keeg wax u cunin lahayn ama shukulaato u cuni lahayn, fruitka samayso. For example, maanta oo kale aniga almost 10 kilomitr baan socda. Markan guriga imaaday, I was so hungry, I was like, "Oh my God, maxaan cunaa?" Fruit baan jarjartay, yogurtka yar baan saaray, hal dhiiqo oo dhish oo malabana waa ku dhiijiyay, waliba malabka dareera, malab fadhiya maa, malabka dareera. Dabeedna intii yareed baan fadhiga la fadhiistay iyo koob kaafee ah oo bilaa sokora caanoon ku daray. Intii baan fadhiga la fadhiistay, waaba dhargeyba. Waa 4 o'clock markay tahay bay adduunka ugu badan tahay inaad maaragtay ku dhacdo, maaragtay wixii aad rabtay inaad iska dayso oo ah inaad cunto badan cunto, because berigii horena subaxii waa quraacan jiray, 12-kan waxaan cuni jiray roodhi, 4ta galabnimona waxbaan cuni jiray, cashadana waa cuni jiray. Dee waa isku xidhiidhin jiray bade, inta aanan dhabanka dhulka ku haya mooyaane gacanteeda iyo afkayga ma kala qaadi jirin. Been ma idiin sheegaaye? Soomaaliduna waxay tirahdaa cunta halkaad gashaya meel buuran. So guys, Maalmaha kale waxaan idiin soo diyaarinayaa qodobyo ilaa 1 ilaa 2 ah ayaan idiin soo diyaarinaya, ilaa 1 ilaa 10 ilaa 20, whatever. Qodobyaan rabaa inaan idiin soo diyaariyo, aan halkan kaga hadlo oo ma aragtay si yaro kooban aan uga hadlo, because maanta waxaan rabaa una sawir idinka siiyo halkay maraysay iscaateyntaydii. Alxamdulilah, I am happy, I'm more calashaan energy. Odagayga more kama sheexo. Marka hore odayga ka sheexi jiray. Dharkayga waa jeclaaday, dhar baan soo iibsadaa. 4-taa kiilo, almost 4 kiilo bay ga dhacay, because 3.8 bay ga dhacay. So I was like, I am happy, I'm really, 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 I am happy. So insha Allah waxaan rajaynayaa bisha soo socota 9-keeda inay iga dhacaan ugu yaraan 5 kiilo aan iska rido, hadduu Ilaah wadala ka dhigo. Muhiimada ta ugu muhiimsanna waxa weyaan, guys, haddaad 100 kiilo tahay, hadhihin 30 baan rabaa inaan iska rido. Waxaad qaadataa in yar ka gooso, because buur dhan ma dhihi kartid. Haddaad rabto inaad buurta dhakada uga baxdo, orod kuma kori kartid isla iyo markiiba martid halkaas adoo taagan isma arkaysid. Waa inaad halkan ka bilowda. Hadda doonto waxyaabo fara badani ka hor imaanayaan. So muhiimadda waxaa waaye qun yar kor oo qun yar soco oo qun yar oo qun yar. Saasoo kale weeyaan weightkuna. Hadda for example oo kale markaad rabto, hadda for example oo kale markaad rabto inaad maaragtay iscaateynta ku jirto, 5 kilo baan iska ridaya bes. 5-ta kilo marka dhamaad, haddana 5 kilo qabso. 10 kiilo xataa way badan tahay inaad qabsato, because hadhow motivationka kaa dhacaya, daasaad guraysaa. Marka walaalayaal, wiilal iyo gabdhaba, mudanayaal iyo marooyinba, waxaynu rajeynayna insha Allah biidnillah inaynu ku guuleysano maaragtay iscaateynteena. Waa mahadsan tihiin. I love you guys. Diet anigu kuma jiro, waxaan ku jiraa wax la dhaho life changing ama life style changing. Life stylekayga un baan bedelay. I love myself more, alxamdulilah, Ilaahay mahadii. And if you love yourself, wax walba way ku shaqaynayaan. So please, ha sugin, ha dhihin waxaan bilaabayaa beri Isniintaan bilaabayaa. Markay kugu soo dhacdo bilow, haba suginba tomorrow. Markay saa kugu soo dhacdo, aad rabto inaad naftaada wax ka bedesho, ka bedel islayo markiiba. Guys, haddaad please programkan ka hesheen, please thumbs up ka taabta iyo maxaa la dhahaa, share gareeya. Qofaad jeceshaa la share gareeya. Don't be xaasid, share. The more you share, the more you get back. Calashaan markaad qof wax la share garayso, wax badan baad helaysaa insha Allah. And it's, maxaa la dhahaa, sharing is caring and love waaye. So la share garee walaalka. Please channelkaygana ku xidhnow, notificationka buttonka taabo, subscribe-kana taabo. Iina soo sheega biidnillah insha Allah what you think. Waxbay iga dhaceen balaan saas yara qotomiye. Qoortii ka war macashan dee, macashii aan maaragtay eryanayay, wax ma ka dhaceen? Kale waxaan u malay beriga hore saasaan ahaay ya, iminka waa si yara socotaa. Waxba kale aniga inta jirkayga kaloo dhan waxaan kuri ma karin, intaa yar baan karahay, laakiin I love this also. This is me, so that's why waa jeclahay. Xataa macashayda beriga hore ma jeclayn, laakiin hadda waa jeclaa. I love it. And qun yarba iska tegey markaad khasbin maaragtay, iyada iska tegeyso. Midda kale, haddaad maanta dhan maaragtay hilibka hore kaaga dhaco, hilibkaaga bataq bataq buu noqonayaa, laakiin markaad qun yar uu kaa dhacaya hilibkaagu, adiga dhan waa adag tahay. So guys, thank you so much inaad i daawatay. Aad baad u mahadsan tahay 100%. Insha Allah week walba waa idiin soo gelinayaa, markastaan idiin soo gelin karo waa idiin soo gelinayaa. Waxaan idin leeyahay I love you guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you guys. Bye. Asalaamu calaykum.